Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli walaal meel joogta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay saddex wax oo ku anfacayso adduunyana kugu anfacayso, aakharana kugu anfacayso, dadka badine aysan ku dadaalin. Waa saddex wax keliya, ku dadaal, haddaa mid heshid waa fiican tahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, xadiis saxiix Muslim uu ku jiraa: idaa maata bna Aadam, qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-a, waxaan saddex ka ahayn. Waa ognahay kulligeena inaan dhimanayno, sax? Waa la wada ogyahay. Qof walba wuxuu hubaa inuu dhimanayo, gaal iyo muslim waa la hubaa in la dhimanayo. Haddaba saddexdan ku dadaal haddaa rabtid in ay ku wax kuu socdaan markaa dhimatid. Saddex wax maahayn markaa dhimatid, everything, wax kasta aa samaysa way kaa go-ayeen. Okay, saddexdan laakiin kaama go-ayso. Kow, sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya kuu socota inaad samaysid. Masjidaa dhistay, isbitaalaa dhistay, ceelaa qoday, wax kasta sadaqa jaariya ayaa samaysay. Soo kow maahan? Number labo, cilmun yuntafacu bih, dadaa wax bartay, qur-aanaa dad bartay, kitaab xadiida dad bartay, cilmi kitaabaa qortay, waxaa samaysay cilmi oo dadka ay ku intifaacaan. Imaam Shaafici waa aragtay, Imaam Bukhaari waa aragtay, Imaam Maalik saas oo kale. Qof walba waxaa u socdo ajirkii maalin walba u socdaa. Qofka saddexaad waxaa waaye waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa ku dadaashaa inaad ka tagtid wiil ama gabar, cunug oo saalixa oo kuu ducooyo inaad tarbiyeysatid, ku dadaal. Saa ku heshid waa inaad guursatid gabar wanaagsanna guursatid, gabarteed nin wanaagsan aad guursatid, si fiicanna u tarbiyeysid, si fiicanna u tarbiyeysid oo diinta aad ku tarbiyeysid, akhlaaqda wanaagsan aad ku tarbiyeysid, bartid waxyaalaha wanaagsan oo ku anfacayo asigana anfacayo, adiga markaa dhimatna uu kuu soo duceynayo. Marka saddexdan wax ku dadaal, waa wax yar waaye, laakiin ilaa yowm alqiyaama kuu soconayso. Sadaqa jaariya samayso, ama cil dad wax bar, ama walad saalix ka tag. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.